In laga abuuro fidmo iyo foodo iyo qalalaasooyin iyo rabshado dagaal markan galbeedka Somaliland oo ay gacmaha isku qaadeen maanta Jabuuti iyo Soomaaliya xilli uu gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo u jawaabay laba geesba, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa sheegay Jabuuti haddii uu hayo jacaylka Soomaaliya inay ahayd inay ku biirto, halka Soomaaliya ku eedeeyey tabaryari iyo weliba isla bixidaan meel haysan. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka degay dalka Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey isla madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan ayaa imanaya xilli Soomaaliya saddexdii cishe ugu dambeeyey ay ku jirto isku carar iyo roor, inkastoo Jabuuti dareenkeeda caddaysay bilowga horeba, kaasoo ahaa in iyada la dareen tahay oo ay diiday aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo ay xaaladdu dhaaftay iminka xilligii Jabuuti iyo keyrkeed wax laga weydiin lahaa, haddana Jabuuti waxa ay doorkeeda ku sheegtay bilowgii horeba inay la dareen tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh oo arrintaas sidii loo sii xoojin lahaa damaciisu yahay ayaa ka degay caasimadda Jabuuti ee Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey Geelle. Wadahadalkooda ayaan markan ku qotamin in lasoo saaro go'aano iyo diidmooyin, maadaama ay hore go'aano iyo diidmooyin u soo saareen ilaa iminkana aanay jirin waxay iska beddelay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, xilli uu sheegay safiirka Israa'iil isla maanta inuu difaaci doono qadiyadda Somaliland meel kasta oo la isla tago sida dowladdiisu qabto, isagoo sheegay 90kiina Israa'iil inay ahayd ilaa 88kii waddanka keliya waraaq ka gudbiyey wixii ka socday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland xilligii xasuuqa loo geysanayay bulshadan. Haddaba safiirka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil mowqifkeedu weli waa kii. Mister Netanyahu, hogaamiyaha isaguna dalka Israa'iil, ayaa gaadhay Florida Maraykanka, halkaana kulan kula leh madaxweynaha dalkaasi Trump si go'aan wanaagsan la iskula qaato oo markan hoos la iskula eego arrimaha Somaliland. Doorka Soomaaliyana waxau noqday markan inay Jabuuti kulan la qaadato. Haddaba muxuu yahay doorkeedu? Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey doorkan in la xoojiyo qalalaaso ka dhaca galbeedka Somaliland iyo in la kiciyo xiisadda laba beelood beryihii ugu dambeeyey ka dhexaysay, iyo in la soo geliyo hub fara badan xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, sidoo kalena la maalgeliyo jabhado halkaa la sheegay in la soo gelin doono oo la diriiri doonaa Somaliland iyo dadkeeda, sidoo kalena la samayn doono kicin kasta oo loo samayn karo dadka gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland oo dhan si wax looga qabto loona dhaawaco aqoonsigan Israa'iil markan bixisay. Baleentuugooduna markan yahay in Erdogan iyo dowladdiisa la keeno gobolka Sanaag xeebaheeda iyo maraakiibta ay jiidayaan xilligan, markana ay aaminsan yihiin inay hoos u dhigi karto dadaal kasta oo aqoonsi raadin Somaliland dunida u gashay iyo ka ay maanta heshayba. Waxa uu Geelle soo jeediyey doorkiisa inay muhiim tahay Xasan Sheekh tallaabooyinka uu hadda qaaday inuu hore kuwa uga sii badan qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee isla xukuumadda Geelle ayaa isaguna si weyn qoraal uu soo saaray ku muujiyey diidmada aqoonsiga Somaliland. Su-aalahaasoo dhan kama jawaabin Somaliland, maadaama yoolku dhaafay Jabuuti, maadaamuu yahay waddan yar oo saboola oo weliba keligii taliya ku habsaday. Doorka kalena markan siyaasadda Somaliland ay dhaaftay Geeska Afrika oo ay ku loolamayso miisaska waaweyn ee Qaramada Midoobay, maantana lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda Florida, markan in Jabuuti iyo lagu mashquulo niman laga ilaaliyo. Xalana Space waxay u aragtay inaanay ahayn door muhiima ka hadalkeedu. Haddaba qorshayaasha dhagarta badan ee ay wadaan ayaa markan u baahan baraarug geeska Somaliland, inkastoo aanay waxba ka qarsanayn xukuumadda Somaliland iyo madaxda xilligan hogaamisa dadaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku aadan sidii loo kicin lahaa bulshada iyo sidii qalalaaso iyo foodo looga abuuri lahaa iyo sidii dhaqaale iyo dakhli loo soo gelin lahaa markan la iskaga horkeenayo bulshada qaybahooda inta lagu adeegsado iyo sidoo kale hub tirabeel oo la soo geliyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaashan oo dhan ayaa kuwa maanta miisaska Jabuuti saaran ay wada gorfaynayaan, wadahadalkooduna uga socda halkaas. Markana wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo la hadlayey laba dooro kala duwan xukuumadda Jabuuti iyo ta Soomaaliya ayaa sheegay, hadalkiisana ku bilaabay markan inaan loo baahnayn jacayl aan run ahayn inay muujiso Jabuuti haddii ay run ka tahay midnimada Soomaaliya oo ay doonayso inay 77kii ku biiri lahayd, balse aan markan la aqbaleen in Somaliland ay ku dirqido, sidoo kalena ay isku daydo waxaan iyada shaqadeeda ahayn inay markan iyadu muujiso. Haddiise ay run ka tahay oo iyadu jacayl iyo bohliyo u qabto Xamar in iyadu ku biirto, maantaba fursad bay haysatahay. Wixii intaa ka soo hadhay, wasiirku waxa uu farta ku fiiqay inay tahay wax iska cadow la fahmi karo oo uu garan karo xitaa ilmaha sabigiiya oon looga sheekayn karin.
Madaxda iyo dadka acyaanta ee Somaliland iyo bulshada xariirta ee qarankan. Geeska kale waxa uu jawaabay Soomaaliya iyo wasiirkooda Fiqi oo uu sheegay inay yihiin kuwo tamar daran oo maanta haddana isbihaanbihinaya oo metelaya kibir iyo quursi aanay markan gaadhsiisanayn awoodda iyo darajadoodu, kuwaasoo u muuqda kuwo aan ka run sheegayn xaqiiqooyinka hortooda yaallo oo isdabaalinaya. Haddiise awood iyo tamar ay leeyihiin, maanta loo baahan yahay inay dalkooda xasiliyaan, nabadgelyo ka dhigaan, sidoo kalena ay ka marmaan cududaha shisheeye ee ciidan ahaan xilligan ku kalsoon yihiin amase u jooga deegaanadaas.
Anugu magaciisa ma aqaane, Xuub Caaro miyaa la yidhahdaa? Waxaan u malaynayaa wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo wax noocaasa. Xuub Caaruu ku jiraayo ciidamo ajinabiyaa ilaaliya. Kaasaa maanta doonaya inuu Somaliland ka hadlo. Dowlad goboleedadii baa idinka sii kala socda, intii idinla joogtay baa sii socotoon ognahay. Marka wax aad Somaliland kaga mashquushaanba anigu garan maayo. Dowladda Jabuutina dee haddii ay aada u jeceshahay midnimada Soomaalida, 75-kii waxay haysteen jaanis ay ku biiraan Soomaaliya, ayna ku biirin. Waxay go'aansadeen inaanay khaladkaa aanu samaynay ayna samayn iyagu oo aanay ku biirin. Wuxuu aada uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Horta qoladan Xamar iyaga wax la weydiinayaba ma laha oo ku daali mayno, waayo niman godacawo ku jira oo dawladdu halkaa ku ilaaliso oo dawlado shisheeye, ciidamo shisheeye halkaas ku ilaaliyaan, oon adduunyada wax ka dhacaya war u haynin oo aan xukumin, iska daa meel kale, Xamar gudaheeda aan xukumin, igalama hadli kara aniga territorial iyo xuduudo iyo dal iyo cida u sheegay male. Adduunyadu intaa way fahamsan tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina mawlana Maxamed alnabiy alumiyi xabiib alcaali alqadri cadiim mujaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Marka hore waxaa mahadda iska leh Ilaahayga weynee waaxidka ah ee maanta codsigeennii iyo samirkeennii 35-ka sannadood inooga soo jawaabay. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baan ugu shukriyeynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad, biniaadanku haddayna isku mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqaan baa la yidhi. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hoggaamiyaheenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynihii inagu hoggaamiyey ee ka dhigay priority-giisa koowaad sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay ka joogaan dalka iyo dunidaba. Dhammaantood waxay galeen dadaal weyn oo culus oo ay naf iyo maalba duldhigeen sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsiga. Qayb weyn bay ka ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinba meel kastood joogtaanba. Walaalayaal, Somaliland 35 sannadood ayay soo tabcaysay. Markii wasaaradda lai magacaabay waxaan horey idinku sheegay in samirkaasi jawaabtiisii la gaadhay, ixtiraafkuna au imanayo. Ummaddu markay samirto, in Allaaha maca saabiriin, kelmad yar maaha, waa kelmad aad u weyn. Ilaahay mar walba wuxuu dhinacooda jooga u garabkooga yahay kuwa samra. Markaa samirka in lagu qadayn waan ogaa, wakhtigiisii in la gaadhayna waan ogaa, inuu imanayana waan ogeyn. Qalbi fiican iyo niyad fiican ayaynu ku galnay, Ilaahayna wuu inaga aqbalay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteenba meel kastoynu joogno. Marka labaad, marka saddexaad, adduunyadu maanta way aragtay doonista Somaliland. Waxaa socday maalmihii u dambeeyey oo dhan magaalo kasta iyo tuulo kasta. Adduunyada kama qarsoona doonista shacabka Somaliland, waana muujiseen, waynanu sii muujinaynaa.
Waynanu wadaynaa. Waxaan u sheegayaa, anugu magaciisa ma aqaane, Xuub Caaro miyaa la yidhahdaa? Waxaan u malaynayaa wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca iyo wax noocaasa. Xuub Caaruu ku jiraayo ciidamo ajinabiya ilaaliya. Kaasaa maanta doonaya inuu Somaliland ka hadlo. Fariin weyn baanu dirayaa kaa maanta. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Waan ogahay hadda afarta qof eed kontaraagga soo siiseen ead tidhaahdeen ixtiraafkaa lagu dhawaaqay wax ka qasqasa, intaba waan ognahay. Intana indhihii noo shanaan dhowr cisho gudood ku soo afjarayna. Waxaan kuu sheegayaa, Xuub Caaro, waxaan kuu sheegayaa, war aad ka naxdo mooyaane war aad ku faraxdo oo aad sugaysaa ma jirto inta soo socota. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Jirta hadda ee u dhiiran Somaliland sida u aqoonsan lahaayeen. Kuwa iyagu ka muujiya aqoonsiga Somaliland walaaca ama soo bandhigayba inay diidan yihiin, ay ka soo hor jeedaan. Horta qoladan Xamar iyaga wax la weydiinayaba ma laha oo ku daali mayno, waayo niman godacawo ku jira oo dawladdu halkaa ku ilaaliso oo dawlado shisheeye, ciidamo shisheeye halkaas ku ilaaliyaan, oon adduunyada wax ka dhacaya war u haynin oo aan xukumin, iska daa meel kale, Xamar gudaheeda aan xukumin, igalama hadli kara aniga territorial iyo xuduudo iyo dal iyo cida u sheegay male. Adduunyadu intaa way fahamsan tahay. 35 sannadood baa magaca Soomaalida iyo ummadda Soomaalida aad adduunyada dhaqaale kaga helayseen, oo adduunyada oo dhan wixii magac Soomaaliyeed oo dhan annagana haatee idinku ha ku qaadanayseen. Wax alla waxaad meel gaadhsiiseenna ma jirto. Adduunyaduna maanta way idinka dheregsantihi, way idinka dheregsantihi. Annagu danahayagaan u dhaqaaqnay. Somaliland way tashatay, ictiraafkeegiina wuu yimiday, horaan u soconaynaa. Hal talun baan idin siinayaa: haddii aad inuun damiir leedihiin oo inuun dadnimay nagu jirto oo aad dadka Soomaalida sheegaysaan xataa ka naxaysaan, waa bal intan idin ag joogto uun ilaaliya. Dawlad goboleedadii baa idinka sii kala socda, intii idinla joogtay baa sii socotoon ognahay. Marka wax aad Somaliland kaga mashquushaanba anigu garan maayo. Waa caqli nin waalan malaha. Wixii aad magaca Somaliland aad adduunyada kaga heli jirteen baad sugaysaa. Taasi way dhammaato, adduunyadu way naga joojisay taa. Waxaa kaloonu sheegayaa dawladaha kaleen jaarka nahay, dawladda jaarkaa nahee Jabuuti, waxba odhan maayo. Jabuuti waa dadan walaalanahay. Soomaaliya, Soomaalidu shan bay ahayd. Somaliland waxay ahayd qolada qura ee isku dayday ee bal tidhi waa bal aan isku dayno inaynu la midowno Soomaalida kale. Taasi waxay tusaysaa in dadka Somaliland ay yihiin dad qalbi fiican, walaalnimadana jeclaa mar walba, iyadoon cidna ku khasbin, iyadoon heshiisyo caalamiya la wada gelin, iyadoon la ratify garayn baa si volunteer ay ugu biireen, aan ugu biirnay. Wixii naga qabsadayna waan ogeyn. Maantana iyaguba way is arkayaan halkays dhigeenoo wax aan maanta ahayn waan duusanahaye nala duma dee inooma hayaan, dee la dumi mayna, horeynuu soconaynaa innagu. Dawladda Jabuutina dee haddii ay aada u jeceshahay midnimada Soomaalida, 75-kii waxay haysteen jaanis ay ku biiraan Soomaaliya, ayna ku biirin. Waxay go'aansadeen inaanay khaladkaa aanu samaynay ayna samayn iyagu oo aanay ku biirin. Dee waxaad jeceshahay walaalkaaba oo lala jeclaadaa baa la yidhi. Waxaad adiguba ku diiday eed aniga imika ila rabto, walaal garan maayo. Intaasaan odhanayaa iyadana.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiinna joogo. Cadceed kulul baad joogtaan, soo dhoweyntiinnana qiimo weyn bay agtayda ku leedahay. Siyaasaddeennu saasuunbay ku soconaysaa, silent diplomacygaasaynu ku shaqaynaynaa. Qoladaa Xamar intii ay garanayeen way dhaaftay, garan maayaan. Maalinba waxa soota soo baxda newskaa ka dhegaystaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum.